Qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa qada sharaf ku maamuusay xoghayaha cusub ee xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Nagiib Cismaan. Qada sharaftan oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, xubno ka socda xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xoghayaha xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka xisbigaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo xubno kale. Waxaanay si ballaadhan u soo dhoweeyeen xoghayaha cusub ee xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka dalka ee xisbiga Kulmiye.
Munaasabaddu waa munaasabad aynu ujeedadeeda garanayno. Waxaynu kusoo dhaweyneynaa, saa laynoo sheegayba, xogayaha cusub ee xiriirka gobollada iyo degmooyinka, Nagiib. Runtii waxaan ku leenahay, walaal, kusoo dhawow bahdaa xisbiga Kulmiye oo runtii dee xisbi fac weyn oo gun ballaadhan oo ah madrasad, runtii jaamacad siyaasadeeda. Xisbigu in cid kastaaba timaado waa meeqaamka uu taagan yahay.
Marka koowaad iyo mar horeba iyo iminka iyo intii ka horreysayba, Nagiib dee wuxuu ahaa un xusbiga Kulmiye. Nagiib maanta muu ahayn nin maanta dee inta loo yimid haddana maanta la magacaabay, balse marka hore wuxuu soo ahaan jiray un master of all, oo howlaha xusbiga ee kala duwan unbuu marba meel kaga jiray.
Waa nin aan ku aqaano mudakarnimo. Waxaan leeyahay, Nagiib, waxaad timid xisbi ballaadhan oo waxa weeyaan nidaam leh oo bahweynta Somaliland oo dhani ku midaysan tahay. Ku soo dhowow, waananu ku barbar taagannahay, waananu kula shaqaynaynaa.
Nagiib waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa ama mas'uuliyadda culus ee la saaray xogayaha gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga nabadda iyo midnimada iyo horumarka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan runtii Nagiib u soo dhoweynaynaa.
Waa munaasabad u reeban runtii soo dhoweynta xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, Master Nagiib, oo uu hadhimo sharafeedkana ku maamuusay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi ahaan farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Xisbi ahaan sharaf iyo karaamay noo tahay in la magacaabo waxa weeye mid ka mid ahaa awalba akaadirtii xisbiga Kulmiye, hore u tartamay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Najiib magacaabistiisa loo magacaabay guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka runtii aad baan ugu farxay. Aqoonta aan u leeyahay Najiib, waa nin gudan kara xilka maanta loo magacaabay kana soo bixi kara. Aad baan ugu soo dhowaynayaa.
Waa soo dhawaynaynaa isaga iyo xogayaasha kaleba. Sida xeerku dhigayo xisbigu, waxa weeyaan waynu u baahannahay wakhtigan weliba xasaasiga ah ee shaqada badan inoo taallo, aad baynu ugu baahannahay, waanaynu soo dhawaynaynaa.
Waxaan leenahay marka hore, Nagiibow, xilka laguu magacaabay ee xoghayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka waa xil aad u qalanto, kaa iyo mid ka sarreeyaba. Waxaad ka dhex muuqataa xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waan kula shaqayn doonaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan u hambalyaynayaa inanka casuumaddan ballaadhan noo sameeyey iyo inanka loo sameeyey Nagiib. Xusbiga Kulmiye runtii dee horena waad igu jirtay, haddana xil baad ka qabatay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Xaqiiqatan guddoomiyahayagii oo haddana wasiir ku-xigeenna wuu joogaa golaha dhexe. Xusbiga Kulmiye waa xusbi aad iyo aad u qiimo badan, waa xusbi xaqiiqatan markaan ka hadla haweenkiisu yihiin walaalo.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Nagiib, xoghayaha cusub ee xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, isagoona uga mahad celiyey mas'uuliyiintaasi kala duwan qada sharaftaasi ay u sameeyeen.
Waan idinka guddoomay soo dhoweynta qiimaha leh ee sharafta badan ee runtii uuna buddhigga u yahay agaasimaha guud. Dhammaantiin waan idinka guddoomay. Kolley xilligan wixii ka dambeeya wuxuunbaa inaga dhexaysa wada shaqayn badan, inaynu abaabul badan iyo wada shaqayn badan aynu gallo, aynu xisbigana saynu kor ugu sii qaadi lahayn oo sanadka wakhtiga dambe, doorashada dambe soo socotana ururnimona uga bixi lahaa, xisbina u noqon lahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu dib ugu soo noqon lahaa jagada madaxweynenimada.
Ayuun baynu dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii aynu u qaban qaabin lahayn usii gelaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.